3 sano ka hor bishan oo kale, 15-kii May ee 2022-dii, waxaa Muqdisho lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee mar labaad noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Muddadiisii 4ta sano ahayd, 3 sano ka mid ah ayaa hadda dhammaatay, dowladdana waxay guda gashay sanadkii afaraad. Marka waxaa la joogaa waqtigii aada loo qiimeyn lahaa 3dii sano lasoo dhaafay maxaa dowladda u qabsoomay, sanadka u harayna maxay ku qaban kartaa. Waxaan ka bilaabi karnaa marka 3dii sano lasoo dhaafay dowladda maxaa guul ah oo u qabsoomay. Guulaha waxaa laga fiirin karaa dhanka arrimaha dibadda iyo gudaha. Dibadda marka laga fiiriyo, waxyaabo badan oo la isdhihi karo dowladda way ku ammaanan tahay ayaa suuro galay. Qaar ka mid ah howlahaasna waxay soo bilowdeen dabcan dowladihii ka horreeyey. Waxaa kow ka ah arrinta deyn cafinta oo dadaallo soo socday 10 sano qiyaastii ay soo gabagaboobeen, Soomaaliyana laga cafiyey 4.5 bilyan oo deyn Soomaaliya lagu lahaa ahayd. Guulaha waxaa sidoo kale ka mid ah in Soomaaliya laga dulqaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneyd muddo, in Soomaaliya ay maanta xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah ay ka mid tahay wadamada fadhiya, iyadana waxyaabo oo aanay Soomaaliya horey u lahayn oo lagu ammaani karo dowladda waaye. Iyo ugu dambeyn in Soomaaliya ay xubin ka noqotay East African Community. Gudaha marka la fiiriyo, runtii guulo waaweyn oo sida arrimaha dibadda oo kale loo tilmaami karo waa yaryihiin, laakiin midda ugu weyn oo la tilmaami karo waa in sanadkii 2022-dii iyo 2023-dii dowladda mudnaanteeda ugu weyn ay ahayd dagaalka Al-Shabaab. Dowladda iyo ciidamo macawisley ah oo ka bilaabay gobolka Hiiraan ayaa sababay in dowladda ama u awoodsiiyey dowladda inay deegaano badan qabsato. Inkastoo dabayaaqadii 2023-dii wixii ka dambeeyey, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Coosweyne oo dowladda dadna looga dilay maaragtay oo aada u badan, iyo wixii ka dambeeyey aanu dagaalka sidii hore noqonin. Waxaa sidoo kale dowladda laga tilmaami karaa arrimaha gudaha in hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay yimaadeen ay sii wadeen kulamadii joogtada ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaran, oo ilaa iyo dhowr heshiis siyaasadeed oo loo arkay inay muhiim u yihiin dib u eegista iyo qabiitarka dastuurka in golahaas uu gaaray, taasna ay wax maaragtay ka bilowdeen dib u eegistii dastuurka. Waa arrin qayb ahaan la dhihi kara inay dowladda awood u yeelatay inay heshiisyo siyaasadeed miiska soo saarto. Dhanka kale, dadaaladaas intay socdeen caqabado badan ay dowladda soo wajahay. Caqabadahaas marka waxaan ka tilmaami karnaa dagaalkii Shabaab in 2023-dii dabayaaqadeedii wixii ka dambeeyey aanu sidii la raba noqonin, in 2025-ta horaanteediina ay Shabaab dib u qabsadeen deegaano badan. Arrinta qayb ahaan joojisay dagaalkaas waxaa ka mid ah is-afgaradkii dowladda Ethiopia ay la gashay Somaliland 1-dii bishii January 2024-ta, taasoo dowladda diiraddeeda iyo dadaalkeedii ka weecisay dagaalka oo u weecisay arrimaha MOU-gaas iyo maaragtay la xiriira. Golaha Wadatashiga Qaran heshiisyadii uu gaaray uu galayay, dabcan heshiisyadii ugu horreeyey waxaa Ay isku fahmi waayeen madaxweynaha Puntland oo golaha ka baxay. Arrintii doorashada ee lagu heshiiyey May 2023-diina, dib u eegistii dastuurka oo ay qayb ka noqotay iyo implementationka ama fulintii heshiiskaas, waxay sidoo kale dowladda isku qabteen Jubbaland oo hadda processkeeda banaanka ka ah doorashada. Intaas waxaan ka soo ka tilmaami karnaa caqabadaha ugu waaweyn ee arrimaha siyaasadda ee maaragtay dowladda soo wajahay. Marka sanadka hare maxay dowladda mudnaanta siin kartaa? Saddex ayaan isleenahay ayaa mid mudnaanta la siiyay tahay. Waa midda koowaad ee amniga. Haddii dee amnigii la sugin, yacni wax weyn oo dowlad dhis lagama hadli karo. Marka in amniga ka shaqayntiisa mudnaanta koowaad la siiyo. Midda labaad, maadaama waqtigii doorashada la galaayo, in dowladda federaalka ay wadahadal dib ula furto Jubbaland iyo Puntland, maadaama doorashooyinka heer federaal ay dowlad goboleedyada ay maaragtay kaalin muhiima ka qaadanayaan, kuraas baarlamaanna oo maaragtay muhiim ahna ay yaalaan. Iyo ugu dambeyn in si wadajir ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale iyo bulshada rayidka ay isla baadigoobaan hanaan doorasho oo ka wanaagsan kii 2022-da oo marxaladda transitionka hadda looga bixi karo. Faallada oo qoraal ah waxaa laga heli karaa website-ka Somali Public Agenda, laakiin nuxurka faalladan wuxuu ahaa inta aan muuqaalkan kusoo gudbiyey.